Casrigan aynu nool nahay dhibaatada ku haya ummadda waxaa ka mid ah waxyaabahan social mediaha la yidhaahdo, baraha dadku ay ku kulmaan. Qoyska hadday doonayaan badbaado, waa in aabbihii iyo hooyadii iyo awlaaddiiba dhinac iska dhigaan. Guriga waa in uu noqdo mid ka dhartiran waxyaabahaasoo idil. Marka qofku uu yimaado, halkaa iska geli, haye, reerkaa sheeke isugu filan, ha la wada fadhiisto, ha la wada hadlo, ha la wada sheekaysto. Ilmuhu waa inay dareemaan raxmad waalidka ah, waa in ay dareemaan ixtiraam waalidka ah, waa in ay dareemaan weynayn iyo qadarin reer aabbaha iyo hooyaday u hayaan carruurtooda. Markaasay adigana intii in la ku siinayaan. Aabbihii iyo hooyadiina soo koriyey iyo aabbaha iyo hooyada carruurta maanta korinaya farqi weyn baa u dhexeeya, aad iyo aad u weyn. Innagu waagii hore waxaa laga yaabaa telefishan ma jirin, taleefanada gacanta hadda aynu ku qaadanayna maynan jirin, waxaan dadka ee social mediaha muusan jirin. Aabbaha inaad la soo fadhiisato oo uu kuu sheekeeyo, caawa cawadeeda kale haddana inaad soo fadhiisato meeshii uu kuu sheekeeyo, isaga inuu yahay kan ku hagayaba. Hooyadaa sidaasi la eg,